Mu'asasada Daarulbiri ayaa daha furtay macad sare oo lagu baranayo shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ah. Munaasabad macadkan lagu daahfurayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Daaha, bahda waxbarashada ee deegaanka Buuhoodle ka socota dugsiyada sare, kuwa hoose dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Cumar Cabdi Ibraahim, maamulka mu'asasada Daarul Biri, oo ah mu'asaso aada u weyn oo soo saartay arday fara badan oo aqoontooda waxbarasho laga dareemayo deegaanka Buuhoodle, haatana soo kordhisay macad sare. Waxa uu si kooban uga warbixiyey macadkan waxyaabaha lagu baran doono iyo deegaanka waxyaabaha kusoo kordhin doono.
Halkan waxaanu ka daafuraynaa macadka sare ee Daarulbiri oo kusoo biiray macaahidda shareecada Islaamka ee ka howlgelaysa magaalada Buuhoodle. Anigoo ku hadlaya maamulkii iyo afkii macadka dugsiga sare, insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa sida aan rajayno, Ilahi subxana wa tacala ka rajaynayna, annaguna aan diyaar u nahay in macadkaas uu noqdo macad taye leh, waxaa weeye u taagan barbaarinta ubadkeenna iyo da'yarteenna, inaanu jiilka soo kicinno, ummadeenna ah soo gaadhsiino jiilasha kale ee la siman ee khayrkooda. Waxaan sidoo kale aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macadkan oo hadda guri waxaa weeye ijaara ama kumeel gaara ku jira nin insha Allahu tacaala loo dhisi doono gurigiisii rasmiga ahaa. Ardaydan hadda maasha Allah halkan fadhida waa ardaydii maalintii dhaweyd isla bishan sideedaad labadeedii mu'asasada Daarulbiri ay u qabanaysay xafladeedii. Ardadii waxaan ku furaynaa fasalka koobaad dugsiga sare, form one-ka ayaanu ku furaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan jecel lahay inaan dhammaan aan ku shaacino. Isdiiwaangelintu way socotaa.
Waxaan ku boorinayaa waalidiinta inay la dadaalaan caruurtooda oo ay hankaas iyo himaddaa fiican ee halkaa gaadhay ay aana dib uga soo laabanaya sii dadaalaan, si ay walba u dadaalka sii kordhiyaan. Ardaydana waxaan ku baraarujinayaa, waxaad maraysaan awaa'ilu tacliimkii, maraaxishii ugu horreysay waxbarashada. Geedigu wuu dheer yahay, dadaal dheeriya inaad la timaadaan baa la doonayaa. Qofka haddii aad maqasho maxad sare, waa meelaha meesha ugu waxbarashada qofku ay ama ay ka tayowdo ama ay ka dib dhacdo wey. Waayo qofku dugsiga sare wixii ka horeeya wuxuu yahay waa iska waa bilow waxbarashada. Qofku markay si fiican ugu dhacdo waxbarashada rasmigeeda waxaa lagu bartaa dugsiga sarea lagu bartaa. Qofku hadduusan dugsiga sare waxbarashada si fiican uu heer wacan uusan ka gaadhin, jaamacaddana waxba kama taro.
Bogaadiyo oo aan dhiirigeliyo maamulka iyo macalimiinta macadka Daarulbiri oo aad muddo deegaanka runtii kobaca aqooneed ay ka wadaan aan dee wax qarsoomay aanaysan ahayn. Marka si guud waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka iyo macalimiinta macadka Daarulbiri oo kobac aqooneed oo fiican ka wada magaaladeena ama deegaankeena. Dhowaan bay ahayd markii muasasada koowaad la furayey, qaybtii koowaad la furayey. Maantana waxaynu maraynaa qaybtii secondary-ga ama qaybtii dugsiga sareynu maraynaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Jaamacad ahaanna insha Allahu tacala waa idinla shaqayn doonaa, jaamacadda ahaan insha Allahu tacala waa idinla shaqayn doonaa. Waxa le wixii garab istaagana waa naga heli doontaan insha Allahu tacala.
Mu'asasada weyne Daarulbiri oo runtii la odhan karo waa mu'asasada ugu jirta deegaanka waxa weeyaan meel weyn. Waxaan doonayaa inaan si aada ugu mahad celiyo oo aan waxa la yidhaahdo hambalyadana la wadaago ustaadka mu'asasada Daarulbiri aasaaska u ahaa, Ustaad Cumar, oo runtii la odhan karo innahu laa yanaamu leylan wala nahaaran, laa yastariixu leylan wala nahaaran, bal yufakiru kullu leylin wanahaar kayfa yujadu jiilan yaxmilu kitaab illahi wa sunnati. La odhan karo had iyo habeen wuxuu ku fakerayaa sidii loo heli lahaa jiil wanaagsan oo xambaarsan kitaabka Ilaahay.
Waa furitaankii macadka sare ee Daarulbiri, qaybta dugsiga sare, waa macadkii shareecada ahaa. Aad iyo aad waxaa farxad weyn iigu ah inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka xaruntan aadka iyo aadka muhiimka. Xaruntaas aynu ogeyn muhiimadda iyo maxay tahay, Allahu mustacaan, milgaha iyo sumcadda ay ku lahayd gobolka iyo deegaanka, oo ahayd runtii xarun dadku waalidku ay maxay tahay ugu aaminaan ubadkooda si aysan iyagu gacantooda ugu aaminin, tayadeeda iyo maxay tahay maamul wanaageeda iyo waxbarasho wanaageeda awgeed.
Wixii ka dhimanaa wuxuu ahaa maanta kole xilligan la joogo wuxuu ahaa dugsi sare, qayb dugsi sare ah. Taas ayaynu maanta nasiibkiina siiyey inaynu maxay tahay kasoo qayb gallo oo aynu goobjoogayaal ka noqono.
Ustaad Cumar Cabdi Ibraahim, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaaga ha weyneeyo. Dadka deegaankaaga wax badan ayaad u qabatay, waxbarasho tayale ayaad u keentay. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa in ay macadka sare ee Daarulbiri ka faa'iidaystaan.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.